Maya, oday iska oday miskiin ahoo meelahaas ta la wacay, lacag la siiyey, Farxiyo sheega la dhahayo inuu yahay waa iska dareemaysaan, waana ujeedaane. Haddaa ka nacnacsiihaysaan iska waraysta, haddii kalena barteeda uga hara.
Ani waxaan qabaa kiiskaas laga daroob garay, wax weyn maaha taas.
Absolutely, Rajiinana waa mahadsantaha leena, iyadaa noo keentay.
Ha, waxaas waa ayaga ha wareystaan, ayaga odaga ha wareystaan.
Waa fuusta aboobacaal haa marka.
Adkaatay oo fogaatay. Sawirka halkan idinkaga muuqda ee odayga ah waxa uu joogaa oo uu markaasi ka dhex hadlayaa maxkamaddii Daahir Calasow, maxkamaddii online-ka ahayd ee barta TikTok-ga. Waxa uu leeyahay oo uu la soo istaagay dood aad u adag oo ah in Farxiya Fiska, fanaanadda caanka ah, uu asaga uu dhalay, aabbaheedna uu yahay. Qabiilkii ama reerkii Farxiya Fiska na ma ahane mid kale uu markaasi sheegayo. Odaygan maxkamadda Daahir Calasow jooga ee ku doodaya inuu dhalay Farxiya Fiska ayaan halkaa idinkula wadaagayaa, iyo weliba maxkamaddan madax madaxa ku socota ee maalinba alla keenay wax kale ka hadlaysa. Maxkamaddan Daahir Calasow waaba balaayo balaayo socoto. Fuustaa la isku riixa meeshaas, fuusto caadi ah oo iska socota ayaa laisku riix, ayaa si toosa la isku soo riixaa. Farxiya Fiska waxay leedahay: "War odayga ani ima dhalinle, waa lasoo kireystee, in yaroo lacagu soo qaatee, wareysta ama iska daaya, ama maxkamadiina ha idin joogo ama yuusan joogin, aniga wax iga galay toona ma laha." Haddaba doodaas halkaa ka dhacday oo ahayd ama noqotay dood aad iyo aad u adag ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Saaxib yaal, ha iga degdegina. Farxiyo Fiska oo garnaqsatay ninkii Daahir Calasow ahaa oo maxkamadda xaakimka u ahaa ee wax xukumayeyna runtii wax kale ayuu la soo shirtegey. Dad kale oo maxkamadda saarnaana iyadana iyagiina dood kale ay la imaadeen, kuwo Farxiyo Fiska taageerayey, weliba kuwo odayga sheegay inuu dhalay Farxiyo Fiska mar horna ay ka baxsatay taageerayey. Aad iyo aad. Bal soo dhawaada saaxib yaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxib yaal si shay gareeya oo markaasi fogeeya muuqaalkan, meel fogna karida. Aad iyo aad mahadsantiin. Bal odaygan waxa uu ku andacoonayo iyo weliba sida maxkamadda ee loogu soo dhaweeyey ee runtii hadalkaas laga jeediyey maxkamadda iyo weliba doodii maxkamadda ku dhex martay Farxiyo Fiska iyo weliba tiimkan barbar socda iyo weliba odaygan sheegtay in Farxiyo Fiska uu dhalay. Ila daawada saaxib yaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Aragtidiinana qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga.
Abo maya, oday iska oday miskiin ahoo meelahaas ta la wacay, lacag la siiyey, Farxiyo sheega la dhahayo inuu yahay waa iska dareemaysaan, waana ujeedaane. Haddaa ka nacnacsiihaysaan iska waraysta, haddii kalena barteeda uga hara.
Ani waxaan qabaa kiiskaas laga daroob garay, wax weyn maaha taas.
Absolutely, Rajiinana waa mahadsantaha leena, iyadaa noo keentay.
Ha, waxaas waa ayaga ha wareystaan, ayaga odaga ha wareystaan.
Waa fuusta aboobacaal haa marka. Cimrigaa la isku soo sheeganaya.
Daahiro, su-aal baan inaan ku weydiino. Kan waxaa noogu yimid in Xuseen OG sheegtay oo aabihiisa maxkamadduna way xukuntay oo cadaalad gar u qaaday. Farxiyo Kaba Yare maxaa u diidantahay ninkaa ku haysto inaan ka nacnacsiino?
Cabdiriil, waxaa kaa qaldan, nin weynna waa tahay.
Ma Farxiyo anagu aaminsana gabadheena waa
Keensada, ani wax weyn uma arkin mogtahay, keensada.
Mama Farxiyo Kaba Yare annaga aniyo ciyaal bay noo dhashay oo laandheer, annagana aaminsana gabadha duwaashida wey madaxa noo saaran.
Mariixaan Inay ilmuhu dhasho waxay inay siigistaan loo qaatay markay indhahaysa.
War Farxiyo Kaba Yare waa wadanaa annagu haddaa Mareexaana.
Qabiilba maahidin baa, wallahi bilaa.
Kuu sheegaynaa gabadhaas.
Hortiinaa lagu caayay, hortiinaa lagu caayay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii caaya Farxiyo hooyadiisii asagoo wasayna caawa kaas ma jeerteena caayeen hadday Farxiyo
Dhegeyso, ina Mariixaan guursato habeenkii.
Ma naaweyn, war ma naaweyna, gabadha waa difaacanaynaa. Farxiyo Kaba Yar madaxa noo saaran tahay duwaashi bilad.
Waxa ma ahayn, waxa maba Gabadhii ilmaheedii aa lagu hor caynaa, idinkii Mariixaankii baa caynaya.
Adiga gabadhaada.
Waxa ma ahaba, Mariixaan guurso waaba habaarba.
Hadda wakaas bal lix dhoo daardiinaya soo fariisa, waxaan ku tusaa inaan goloofta gasho isagii hooyadiisba aan ka gubee wakaas keen ka hadlo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa taqaana.
Lixdaa kala wareegta landheer.
Soo kabtananiyo soo kabtananiyo iyadoo noo dhashay
No, qof qalmo maanta la dhihi kara Farxi Kabeer qabiilkaas ma
oo dimaashadana oo sharafa madaxa noo saaran, cid horteena wax ku dhigi kartana ma jirto, waana aaminsanahay. Weliba hadda waxaan qabanayaa show keligeed ah iyo Mareexaan ka war see dareen.
Waryaa Cabdiraxiin waa nin dhiig leh. Waryaa Cabdiraxiin.
Maya, maya, maya.
Yah.
Maya, maya.
Maya niyo, annagu kama kaftana gabdhaheenna iyo dadka waxnoo dhal.
Mariixaan waxaa la yaabay. Ani ma gabar nin sacda ilmo dhashaa qof agtiisa ka dhaga dhihi karaa kadhi haddii bas hadda Rajiina Carwa kaas wax laga sheego ilmo sacda dhasha oo reer Baqallaa hadday xitaa ay cayso way qurux badan.
Daahiro, horta gabadha way qarsatay Farxi Kabayare. Goormaan ogaana? Hadda dhow marka xalfadda loo sameeyo mataqaanaa isbarashadii baan ku wada ogaana gabadhu inay Mareexaan tahay, laakiin ka hor haddaan ogaan lahayn makula tahay inay sheekada halkaa gaari lahayd?
Taliya Raams wuxuu rabaa asagoo Taliya Raams waa kana maanta soo laabanaya.
Niyo naga daa Taliya iska daa wixiisa, niyo iska daa hawaalin niyo.
Muxuu rabaa marka? Isqarxin rabaa adigu, waa fahmi
Abtiyaa loo yeesu, abtiyaa loo wiilka.
Taliya Raams
Cawda buu joogaa, faraha ka qaadniyo. Daahiro, adiga niyo moogtahay naga daa qushmaanka niyo, dadka taliyaraamsa soo saaray oo nagala taga fuusada nacdada aabihiin ku taale, annaga meeshaan joognay ka taga ninkaas hawaalinina mare niyo taliyaraamsa mareexaankaaga wax kuu diri jiraa.
Ii tuuraya boqolka meedada baa leh soo ninkaa laguma leh baalkiya. Ii tuuraysa qolka.
Kaa maqan niyo.
War madaxweyne, maxaa noo tuuraysa qolka? Waraa hal tuur ii tuuraysa qolka meedadiin baa leh sababtigay male sideed. Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa qusay wixii? Maxaa kaa maxaa kaa qusay wixii kaa maqan?
Laguu tiliya kaa Laguu geliye wax walbaa laguu sameeyey. Waa ka socotaa adeerow, ma ogid.
Haddaan hayna. Waraa.
Waa kugu dhibtooday reexaan, waa kugu dhibta adeer.
Waryaa, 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 gal, waryaa, gal.
Waraa, maxaa kaa quseeyey? Maxaa kaa quseeyey?
Hadaad
Miskiin iyo miskiin ku
nin public sii karo weyn baa tahay iska ordayniyo.
Baa anaa dhalay iyo dad lacag la soo siiyey, waxaas wax weyn kuma jiraan. Ani waxaan qabaa waxaas inaan keer badan la siin oo loo
Abo maya, oday iska oday miskiin ahoo meelahaas ta la wacay, lacag la siiyey, Farxiyo sheega la dhahayo inuu yahay waa iska dareemaysaan, waana ujeedaane. Haddaa ka nacnacsiihaysaan iska waraysta, haddii kalena barteeda uga hara.
Ani waxaan qabaa kiiskaas laga daroob garay, wax weyn maaha taas.
Absolutely, Rajiinana waa mahadsantaha leena, iyadaa noo keentay.
Ha, waxaas waa ayaga ha wareystaan, ayaga odaga ha wareystaan.
Waa fuusta aboobacaal haa marka.
Daahiro, su'aal ma ku weydiin karnaa?
Cimrigaa la isku soo sheeganaya.
Daahiro, su'aal baan inaan ku weydiino. Kan waxaa noogu yimid in Xuseen OG sheegtay oo aabihiisa maxkamadduna way xukuntay oo cadaalad gar u qaaday. Farxiyo Kaba Yare maxaa u diidantahay ninkaa ku haysto inaan ka nacnacsiino?
Waxaa kaa qaldan, nin weynna waa tahay.
Ma Farxiyo anagu aaminsana gabadheena waa
Keensada, ani wax weyn uma arkin mogtaa, keensada.
Mama Farxiyo Kaba Yare annaga niyo ciyaal bay noo dhashay oo laandheer, annagana aaminsana gabadha duwaashidana wey madaxa noo saaran.
Mariixaan inay ilmo dhasho waxay inay siigistaan loo qaatay markay indhahaysa.
War Farxiyo Kaba Yare waa wadanaa annagu haddaa Mareexaana.
Qabiilba maahidin baa wallahi bilaa.
Kuu sheegaynaa gabadhaas.
Hortiinaa lagu caayay, hortiinaa lagu caayay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii caaya Farxiyo hooyadiisii asagoo wasayna caawa kaas ma jeerteena caayeen hadday Farxiyo hadday rag
Dhegeyso, ina Mariixaan guursato habeenkii.
Ma naaweyn, war ma naaweyna, gabadha waa difaacanaynaa. Farxiyo Kaba Yar madaxa noo saaran tahay duwaashi bilal.
Waxa ma ahayn, waxa maba Gabadhii ilmaheedii aa lagu hor caynaa, idinkii Mariixaankii baa caynaya.
Adiga gabadhaada.
Waxa ma ahaba, Mariixaan guurso waaba habaarba.
Hadda wakaas baa lix lix dhoo daardiinaya soo fariisa, waxaan ku tusaa inaan goloofta gasho isagii hooyadiisba aan ka gubee wakaas keen ka hadlo. Wallaahi bilaahi tallaahi noo taqaano.
Lixdaa kala wareegta landheer.
Soo kabtana niyo, soo kabtana iyadoo ay noo dhashay
No, qof qalmo maanta la dhihi kara Farxi Kabeer qabiilkaas ma
oo dimaashadana oo sharafa madaxa noo saaran, cid horteena wax ku dhigi kartana ma jirto, waana aaminsanahay. Weliba hadda waxaan qabanayaa show keligeed ah